Soo dhawaada ay khiyaaray meel walba dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeenii faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey xaaladda dalka Itoobiya. Itoobiya oo wajahaysa dagaalkii abid ugu cuslaa, fadqalaladii abid ugu cuslayd, iyo xaalka Itoobiya oo aad looga dayriyey. Ciidamada Tigrayga ayaa jahooyin kale ka galay gobolka Amxaarada, gobolka Canfarta, galbeedka Tigray, xuduudka Suudaan, gobolka Walqeeta ayay meel walba ku durkeen. Waxaa hadlay Genaraal Hayle Salaase, Genaraal Hayle Salaasi Girmey, waa nin Tigray ah, furmaha horuu ka soo hadlay. Warbaahinta adduunka o dhan baa soo qaadatay, inta badan Itoobiya falanqaysa. Waxa uu yidhi horumar baan ka samaynay furmaha hore, waanu durugnay, ayaguna way sii durkeen buu yidhi. Wuxuu yidhi waanu soo kacnay, ayaguna way sii dhaceen. Girmay wuxuu sheegay in uuna sheegaynin waqti xaadirkan halka uu ku sugan yahay warbaahintu markay weydiisay goobta aad ku sugan tahay, laakiin wuxuu yidhi waxaan hubaa buu yidhi inaan guulaysanayno. Waxaan hubaa buu yidhi tiimka Abiy Axmed inuu muddadiisii dhammaatay, taasaan u xaqiijinayaa buu shacab weynaha dalka Itoobiya. Sidoo kale Addis Ababa wax badan baa laga dareemayaa. Waxaa la leeyahay dadku waxay leeyihiin Itoobiya oo daba dhammaadkii maraysa, Itoobiya daba dhammaadkii maraysa, meel walba xabadda ka dhacaysa. Gobolkii Axmaarada Faana waxay kusoo bandhigtay wax kumanaan ciidan ah oo leedahay waa maxaabiis oo wale ayaa saasoo kale soo bandhigtay. Waxaa hadlay taliyihii hore ciidanka lugta Itoobiya, Genaraal Bajer Abale, oo hadda diblomaasi safiir ah, ayaa usbuuc gudihiibu 3 jeer warbaahinta hor yimid. Odayga maxaa gubaya? Waxaa gubaya waxa socduu arkay. Odaygu dee suu genaraal u ahaa, askari ah oo gaajaysan oo duurka jooga u ahaa, yaa safiir laga dhigay. Markii safiir laga dhigay barwaaquu galay dowladdiisii oo wuxuu arkay lagu halhaystoo sii dhacaysa. Dee haddii safiirnimo waa laskaga daba xukunka qoladii la wareegta, safaaradaha dhan bedel bay ku samaynayaan. Dee Ababa wuxuu leeyahay nama qabsan karaan. Maalinkii hore Tigrayga wuxuu ku lahaa awood ma leh, Casmaree xabaddu kaga soo dhici. Maantana wuxuu bilaabay xataa wuxuu yidhi hadday dowladdani dunto oy kala cararto, laba qola ma qabsanayso bui xukunka, Faano iyo OLA. Tigray maanta muuna sheegin. Wuxuu yidhi waxaana inoo hubaa dowladdan dowladda ku xigtay inayna Axmaare iyo Faano iyo ayna ahaanayn OLA, qolada kale imanayada taalaa buu yidhi, lakiin labadaa midna ma noqonayaan buu yidhi. Birin ama duurkay u baxayaan, xil dambana kama qabanayaan buu yidhi Itoobiya. Nimankii Tigrayga saasay u dibi dhacsanayaan. Waxaa la ogaaday Eritrea iyo Suudaan inay si toosa dagaalka ugu jiraan oy toos ula howlgeli doonaan Tigrayga. TPLF waxaa usoo qalinjabiyey kumanaan ciidan oo cusub maanta yaa usoo qalinjabiyey oo da'yar ah, oo qalinjabintoodii ay saraakiishii ka qayb galeen TPLF ugu sarreeyey, laguna dhaariyey inay dalka Itoobiya badbaadinayaan. Dowlad deegaanka Soomaalida maxaa u qorshaysan markay Itoobiya xaaladeedu saata? Wax u qorshaysan male dowlad deegaanka Soomaalida. Mustafa Cagjar wax siyaasada oo deegaanka midaynaysa muuna samaysan. Wuxuu joogaa Mustafa Cagjar 17 beri, 8 sana u buuxsami doonta. 17 beri soo socota 8 sana ayaa Mustafa Cagjar u buuxsami doonta. 50 beri kadib wuxuu noqon doonaa Mustafa Cagjar madaxweynaha ugu cimriga dheer dowlad deegaanka Soomaalida yuu noqon doonaa hadduu xilka sii joogo. Maadaama Mustafa waxba u qorshaysnayn dalkani xaalad kasta oo wajaho wixii lagaga bixi lahaa, waxay ka dhigan tahay inuu Mustafa iska aaminsan yahay hadduu Abiy carar carar, hadduu joogana iskala joog. Wax laakiin lagu bedelo hadday maanta is cunto male oo Mustafa u dhaqaalaan u diyaarsanayn, siyaasad baan u diyaarsanayn, shacab baan u diyaarsanayn Mustafa Cagjar. Qodobadaas ayaan faaqidayna kheyray. Barnaamij sheergaray meel fogna gaadhsiiya, laygta waa muhiim, muuqaalka fogeynaysa idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantiin. Aynu gudagalno. Waxaan ku bilaabayaa Xaaladda Etoobiya oo aada looga deeriyey, shacabka Etoobiya oo meel walba ku qoraya, waxaa la joogaa dhammaadkii iyo kala taggii iyo kala tashigii iyo kala danaysigii iyo kala dheelmashadii iyo kala guurkii baa la joogaa. Yaa kala guuraya? Qoomiyadihii Etoobiya lahaan jiray ee isku xukunkan wada haysan jiray, boqortooyooyinkii Abasiniyo iyo Oromo oo soo dhex bartanka soo dhex fadhiisatay ayaa isfahmila. Hadda aqoon-yahanka Etoobiya waxay ka doodayaan, war haddaan isdilayno oyna marna isu daahirayn oyna dib isu cafiyeynin, aan kala danaysanno. Dunidu dadku inay hadday heshiin waayaan inay wada noolaadaan, siyaasad ay ku heshiin waayaan, dhaqaale ay ku heshiin waayaan, de in la kala danaysto, naftan la kala badbaadiyo, wax ka fiican ma leeyihin. Meesha hadda corneyl baa haysta. Corneylkani waxa uu sameeyey Itoobiyaanka hore o xataa boqortooyinka Abasiniinka mayna soo sameyn. Corneylkani 1 milyan oo Etoobiyaan isku xasuuqay, isku baabiyey, welina wuu sii wada oo waad arkaysay dagaalkii hadda u dambeeyey ee Tigrayga dhex maray militariga Etoobiya inuu diyaarado khatar oo dronesa isticmaalay oo ciidamo kolonyo oo Tigraya oo gaadiid watay inay intay drones meel ku heshay wax ka baxay uuna jirin. Kolonyadii lala yaabay siday diyaaraddaas u gashay, wixii hore dhacayna loo ogaa. Kornaylkii hadduu sidaa noqday manaxariistaha, kuwana ay duurka isku xasuuqayaan, faanadii militarigiisna Oromadii ay labalaba isu laynayso, dalkani xal maxaa u noqon doona? Itoobiyaanku maanta ka doodayaan, waxay leeyiin waxan waa daba dhammaad, innagii baa laisku keensalliday, adduunkii noo tali. Taladu maxay noqon kartaa? In lagu kala tago, in la kala tashado yaa ugu muhiimsan bay leeyihin. Wax kale oon ku wada joogi karna innaba ha yaraatee ma jirta bay leeyihin. Xaalku hadduu sidan kusii socdo waay, saasay ku doodayaan qolyihii Itoobiyaanku. Waxay leeyihiin, war ma sii wada socon karray, aan kala tashanno. Jenaraal sare oo Tigray ah ayaa furmaha hore ka soo hadlay. Wuxuu yidhi 7 goobood bay ciidankanagu hadda kusii siqayaan, welina wax iska caabino weyn ma haysana, way sii durkayaan ba iyaguna, markaan soo dhawaana way sii guurayaan buu yidhi. Waxaa la dhahaa magaciisa, waxaa la dhahaa Haile Selassie Girmay baa la dhahaa. Nin walba waa garanayaa oo Etoobiya, Girmay baa la dhahaa. Waxaana idiin sheegayaa buu yidhi inuu tiimka waktigiisa dhammaaday, soo noqoshana aynay jirin. Taariikho badan buu ka sheekeeyey, ilaa dagaalkii 2020-kii ayuu kasoo sheekeeyey siduu wax u dhacay iyo dembiilayaashii dadka Tigrayga xasuuqay. Laakiin maanta waxaan ii sheegayaa buu yidhi inaan go'aansannay inaan dalka iyo dadkaba badbaadino. Tigray maanta ma inay Etoobiya badbaadiyaan bay ma rabaan, waa beentood. Waxay rabaan quwadda Etoobiya midaysan inay baabi'iyaan, meel dambe looga soo duulin inayna arkin, dantoodayna raacanayaan, dowlad gaarayna noqonayaan, deegaanayna rabaan inay qabsadaan, Wolqeytar ay rabaan inay qabsadaan oo Suudaan iyo Eritrea ay dhulka ayago ay yeeshaan, adduunka halka ay kala macaamilaan. Midda ay u dagaalamayaan waa middaas, inuu gobolkaa beeraleydaha, gobolkaa ganacsi inay la wareegaan. Qorshahoodu waa midkaas ay u socdaan Tigraygu, ee qorsho kale oy maanta u socdaan innaba ha yaraatee ma jiro. Horta xaalka Etoobiya waa laga deeriyey khiyaaray, aad iyo aad bayna xaaladdu u cuntahay, marba marka ka dambaysana way kasii daraysaa. Itoobiyaanka o dhan baa waxay qorayaan Itoobiya way u dhammaatay, meel laga qabtaa male. Weliba dad baa waxay codsanayaan ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed inuu shirka national dialoga ee hadda albaabadu u xidhan yihiin ee lagaga dooday war Etoobiya see ku heshiin karta, inuu intuu iskugu yeedho inuu dhaho ha lagu kala tago, amba cuni waaye anna waan carrayn, waan ciidayn. Hadduu intaa ku dhawaaqo, kuwa soo socday xukunka inay qabsadaan raba halaag bay ku noqon doontaa. Sababta dil Oromay dal gaaraatin dhulkin difaacda dee Oromo 60-ka malyanba dagaalka geli lamana soo geli karo. Laakiin maanta ma dagaalamayaan, xukun Abi kuma difaacayaan, siyaasaan baa lagu kala aragti duwan.